Dhalinyarada waxyaabaha mar walba uu nagala hadli jiray xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, kuwii hore haddii uu kala hadlay, innagana wuu inagala hadlayaa. Waxaa ka mid ah afartii su'aalood ee qofka la weydiinayey cagihiis intaanu ka qaadin saaxada qiyaame. Laba dhallinyaraday khusaysaa: can cumurihi fii maa afnaah wa can shabaabihi fii maa ablaah, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Dhallinyarnimadiisa wixii uu ku lumiyey, wakhtigiisa iyo wixii uu ku lumiyey, ilaa wakhtigu waa qaaliye, maxaad ku lumisay? Haddaad dhallinyaro tahay, maxaad ku lumisay wakhtigaaga? 30 sano oo Ilaahay ku siiyey maxaad ku lumisay? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xaasibuu qabla an tuxaasabuu. Maanta ikhtiyaar baad leedahay. Khaladkii aad gashay, wakhtigii aad ku ciyaartay, wixii aad dayacday waad sixi kartaa maanta ka hor inta aadan gaarin wakhti ikhtiyaar aadan lahayn. Wuuna imanayaa. Dadkii naga horreeyey buu u yimid oo calaacalay oo yidhi: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Maanta waad sixi kartaa wakhtigii iyo daqiiqaddii aad dayacday, waad sixi kartaa. 60 jir buu ahaa ninkii odaga ahaa ee uu la kulmay Fudayl ibni Cayaad radia allahu canhu raximahu llah. 60 sano da'diisuu weydiiyey, 60 jir baan ahay. Markaasuu yidhi: Alla u dhowidaa Ilaahii 60 sano aad u soo socotay, yaa Alla u dhowidaa inaad gaadho. Nin Ilaahay ka fog buu ahaa. Markaasuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma 60 sana Ilaahay aan u soo socday oo aan maanta u dhowahay? Allah wuu yaabay. Markaasaa la yidhi: ereyga macnihiisa ma taqaanaa? Haa buu yidhi, waxaan nahay addoommo Alleh, Ilaahay baana leh, isagaannu u noqonaynaa, goordhowna waa la kulmaynaa. Wuxuu tusay haddii uu laabto waxa la weydiinayo. Waxa la weydiinayo waa maxay? Can cumurihi fii ma afnaah wa can shabaabihi fii ma ablah. Waa la weydiinayaa, waa ka mid su'aalaha. Cimrigaagii quruxda badnaa maxaad ku lumisay? Wuxuu ogaaday 60 sano inaanu wax quman ku luminin sideennoo kale. Markaasaa wuxuu yidhi: fama alxiila, Fudaylow, maxaan qabtaa? Wuxuu yidhi: waa fududahay, inta yar ee kuu harsan, Ilaahay nicmadiisa iyo deeqdiisa eega. Adoo wax badan dayacay ayaa haddana Ilaahay maalinkaad u soo laabatid yaa ayuu haddana Ilaahay kuu naxariisanaya oo uu ku jecel yahay. Hooyana waa ka naxariis badan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: inta yaree kuu dhiman hagaaji. Maxay tari buu yidhi, intii badneedba haddaan dayacay, sidaynu u soo wada dayacnay dee idaylkeen. Markaasaa wuxuu yidhi: waxay taraysaa inta yar haddaad hagaajisid, waxay intaasna waa badbaadaysaa, intii ka horraysay ee 60-ka sano ahna way ku badbaadinaysaa. Intaas yar ayaa wixii oo dhan isku fuuqsanaya, ka'annamaa adigoonan waxba samaynin. Haddaadse inta yaree ku dhiman sii dayacdid oo aad quusatid, intaasna waad dayacaysaa, intii ka horraysayna horaad u dayacday, cadaab unbaad dee tegaysaa. Markaa iyadaa wakhtigu marku waa qaali, waa qaali. Dadkii dhallinyarada ahaa waxaa ka mid ahaa Ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Ninkaa isaga waa ka uu dhahayo: weligay ugama aanan shallaynin shay sidaan uga shallaayey maalin qorraxdeedu soo baxday oo cimrigaygii yaraaday. Qorraxdii baa soo baxday, gabalkiibaa dhacay, cimrigaygiina wuu yaraaday, ilaa 12 saac baa ka go'daye, Ilaahay agtiina aanan waxba u kororsanin. Waa maalin saacad ayuu ka calaacalayaa oo uu leeyahay: sidaan uga shallaayay saacaddaa cimrigaygiina ka go'day, Ilaahayna aanan u dhowaanin, shay aan uga shallay male. Ninkaa isaga ah intaanan la gaarin aakhiro, wakhtigaa iyo qiimigaa uu ku dadaalayo Ilaahay adduunku ugu abaalguday. Xabiibkaana inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waad buu caato u ahaa, lugihiisu way dhudhubnaayeen. Isagoo saxaabada la fadhiya, rasuulkuna fadhiyo sala Allahu calayhi wasalam, ayaa geed buu fuulay, timir iyo waxbuu soo goynayey. Dharkuna waa yar yahay, dadku waa arradan yahay. Geedkii markii uu fuulay ayaa wuxuu saxaabadii arkeen lugihii dhudhubnaa ee Ibni Mascuud radia Allahu canhu. Markaasay qosol la dhaceen. Saxaabadu waa kaftami jireen. Yacni waxay arkeen dee, waxay qalbigooda waxaa galaya lugubaasto, alla lugihiisa eega, lugubaasto, dhaq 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 dhaq. Rasuulka saxaabadiiuu fiirinaya, waa qalbi wanaagsan yihiin ogowya. Markaasuu yidhi, ma waxaad ku qoslaysaan lugahan dhuudhuuban ee Ibni Mascuud? Haabay yidhaaheen, rasuul Allah. Wuxuu yidhi, wallaahi, dhaartuu maraya eeg, sala Allahu alayh wasalam, lug ka mid ah lugaha Ibni Mascuud ee dee miisaankeena adduunya aanan kiilo dhammayn, kiilo aanan gaaraynin, wallaahi lug ka mid ah haddii miisaanka aakhiro la saaro, miisaanka aakhiro haddii la saaro, buurtaa Uxud ee culayska badan wallaahi way ka culus tahay buu yidhi. Waa hal lug. Maxaa cusleeyey? Waxaa cusleeyey dee wakhtigiisii buu ka faa'iidaystay, dhallinyarnimadiisii buu ka faa'iidaystay. Wax adduunna faa'iido u ah, aakhirana faa'iido u ah ayuu sameeyey. U kaalay, u kaalay Abudardaa oo uu hadda sheekha noo sheegayey, Sheekh Saciid Allah xifdiye. U kaalay, wakhtigiisa golayaasha kuma uunan lumin jirin, Facebookyada kuma uunan lumin jirin, social mediaha kuma uunan lumin jirin, ma xataa xaasaskiisa iyo reerka dhexdiisa kuma uunan lumin jirin. Intuu cibaadaysanaya maahane, inta kale cibri qaadasho iyo fikir qabuuraha ayuu tegi jiray. Abudardaa waa ka uu dhahayo, ajlisu ilaa qawmin yudakiruunii macaadii waidaa qumtu falaa yakhtaabuunii. Ajlisu ilaa qawmin yudakiruunii macaadii, waxaan jeclahay, maxaad qabuuraha maxaa ku dhigaa la yidhi, dadka maad soo dhexgeshid, golayaasha maad timaadid, maad hadashid, maad lagu arko, wakhti nala qaadatid, meelaha ka shaahno. Muxuu yidhi? Waxaan jeclahay buu yidhi inaan fariisto, la fariisto qowm yudakiruunii macaadii, ixusuusinaya aakhiro, meesha aan aadayo, gurigayga dhabta ah iiga sheekaynayo maaragtay de ayaan jeclahay inaan wakhti la qaato. Waa qabuuraha waay. Dadka cuqaasha halkaasay tagaan. Waxaa loo tegayana waa inaad ku cibro qaadatid oo weliba u soo ducaysid. Ducadana waa guri baad ku dhisanaysaa aakhiro. Inaad ku cibro qaadatid. Waa taajirkii shalay, waa kii guryahan dhaadheer dhisay ayaa maanta ciidda ka hooseeya. Aawi guryihii uu dhisay? Qololkooda haddaad geshid waa kumanaan, bal boqolaal kun baa lagu goglay. Ma aanu seexanin habeen, carradaasuu jiifaa, dhulkaasuu ka hooseeya. Waa cibra, cibra. Ajlisu ilaa qawmin yudakiruunii macaadii. Waa meeshaynu u wada soconnay idaylkeen. Nabiyullaahi Aadam yaa ka horreeyey calayhi salaam? Yaa ka horreeyey? Ma aanu tegin aakhiro, barsakha ayuu maanta ku nool yahay, ciiddaas halkaasuu ku jiraa, weli ma aanu tegin daarulbarsakh. Intay qaadanaysa yaa og. Maxaad u diyaarsatay marka? Maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi, ajlisu ilaa qawmin yudakiruunii macaadii, intaan ku qaadanayaa wakhtigayga. Dadkan haddana qiimigooda eeg, intay gurigaygii iyo aakhiradaydii i xusuusiyeen ayaa haddana waidaa qumtu falaa yakhtaabuunii, haddaan ka soo tagana waa rag akhyaar ah, ixaman mayaan, gadaashayda ka hadli mayaan, dhabarka iga cuni mayaan, iga cuni mayaan. Waa cagsiga labadaas qodob, cagsiga dadka nool weeyaan. Golayaasha fadhiga maxaan ku haynaa? Kafeteeriyada maxaan ku haynaa? Meelahan fadhi kudariyada maxaa lagu hayaa? Ma aakhira laisku xusuusiyaa? Waa maya. Wax aakhiroo laisxusuusiya waa hal iyo labo, waa dhif. Markaad ka dhaqaaqdidna hadba kan hore u kacaa. Bal eeg, Ilaah baadan ku dhaariyey, maxaa lagu sameeyaa? Waa la cunaa. Kii moogeed kii kacay wuxuu uu lahaa waa la cunaa. Labaduba waxaa waaye kuwaas waa dad akhyaar ah, laakiin halkan maya, maya. Kow, midda kale, dhallinyaradan Nin baa u imanaya dhalinyaro ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, saacaddu goormay dhacaysaa? Qalbigiisa maxaa ku weyn? Aakhiro. Ha, aakhiraa ku weyn, inuu dhimanayuu og yahay. Aakhiraan rabaa rasuul Allow, aakhira saacaddu goormay dhacaysaa? Wuxuu yidhi: maxaad u diyaarsatay saacadda? Saacaddu way dhacaysaa laa maxaal, laakiin maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: wax badan oo camala uma aanan diyaarsan rasuul Allow, laakiin waxaan u diyaarsaday Ilaahay iyo rasuulkiisa oo aan aad u jecelahay. Jacayl, xub, ha, jacayl baan diyaarsaday. Maxaad diyaarsatay adugu? Isweydii, maxaad diyaarsatay? Saacaddu waa dhacaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay: war adduunkan goormee laga tegaya? Waadna ogsoontahay inaad tegaysad, laakiin waxaan ku weydiinayaa, maxaad diyaarsatay? Saxaabigaa haddii uu diyaarsaday jacayl Ilaahay iyo rasuul, waana ka dhabe ogow, ma aha afka, bal aqwaashiisa iyo acmaashiisa wuu jecel yahay. Uurkiisa jacayl Ilaahay, jacayl rasuul baa ku weyn. Waa nin saxaabi ah. Markaasaa la yidhi: maxaad diyaarsatay? Wuxuu yidhi: jacayl baan diyaarsaday. Wuxuu yidhi: abshirayso, anta maca man axbabt. Ha, waxaa lagula keenayaa oo aad maciisa ahaanaysaa inta aad nooshahay. Dadku waxay u maleeyaan aakhiro un, ma aha, bal adduunka haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, laxda ay ku faaruqayaan ma laha haba yaraatee. Halkanna waa macoodaad noqonaysaa, Ilaahay baa ku xifdinayo. Aakhiro marka la gaarana dee macoodii dadkii waa wanaagsana. Anas oo xadiiska warinaya muxuu leeyahy radia allahu canhu wa ardaah: islaamnimada kadib, islaamka dabadii, farxad nooga weynayd ma laha kelmaddaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, anta maca man axbabt. Maxaa yeelay waxaanu jecelnahay Ilaahay, rasuulkiisa, Abaabakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali ridwaanullaahi calayhim. Kuwaas walow camalkooda inaan samaynin, laakiin macooda jacaylkaas ayaa waxaanu ku gaaraynaa xaggee? Ha, boos darajadoodii oo aanu la tegayna aakhiro. Yaad jeceshahay? Wiilkaaga adaan kula hadlayaa, yaad jeceshahay? Gabadhaadaa isoo eegaysa, wiilkaagaa idinkaa fadhiya, haa, idinka yaad jeceshihiin? Yaad jeceshihiin? Ilaahay baan ku dhaariyey, yaad jeceshihiin? Ii sheega. Waxaad jeceshahay oo lagu garan karaa astaan iyo calaamada ah hadba wakhtigaaga qaaliga ah cidda aad ku lumisid. Yaad ku lumisaa? Yaad ku lumis. Afkana waxaa laga yaabaa inaad ka sheeganaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisii, islaamkii, culimmadii, dadka waa wanaagsan, laakiin wakhti yarna inaydan u quurin oo aydan la qaadanin. Inta badanna shayaatiinul insi inaad la qaadataan baa laga yaabaa. War miyaanay dhab ahayn? Social media ayaanu ku luminaa waqti, Ilahay baan ku dhaariyey. Dhalinyaradii social mediaha xaggay kala marayaan? Ha, xaggay kala marayaan? Idaylkood Facebook yaa lagu wada jiraa, TikTokii, Instagramkii, YouTuberadii. Dhallinyaradeena 50% waa YouTubero iyo halkaasay ka wada shaqaystaan. YouTube-kiina dad wanaagsan ma soo galo. Oo wax wanaagsanaan fidinaa haddaad dhahdid, 10, 20, 30 dhaafi maysid, cid views ku siinaysa male. Markaad Ilaahay rasuulkiisa ka hadlaysid, markaad wanaagga fidinaysid, maxay ogaadeen? Xataa aflaan bay ku keenaan, riwaayado yaryar bay ku dhigaan ooy leeyihiin: warniyow, shaqa la'aan baa jirta, YouTube inaan furanaanu doonaynaa. Oo yaa kuu fiirsanaya? Maxaa dhacay? Khayrkan ku fidinaynaaye. Maya, khayrka haddaad ku fidisid ood qaala Allahu qaala rasuulullaahi gelisid, cid ku fiir waa lagu gudbinayaa. Gudbiyaa laleeyahay baasmaree. Haye, maxaan samaynaa? Warniyo, haddee views waxaan waa u baahannahay, kiradii iyo waxaan iskuulle isaga bixino, nolosheeni shaqo ma jirtee, maxaan samaynaa? YouTube-ka lagama maarmay, beryahan lacagay bixiyaane. Markaasa waxay leeyihiin, waa dad dhalinyaro ah, waxay leeyihiin: warniyahow, aan waxaa dadku jecel yahay haddii aan u gelinno. Dadku muxuu jecel yahay? Warniyo, dee horta waxay jecel yihiin dad laysku diraayo. Ha, dadka aan madaxa isu gelinno, haye, yaan aan nacayb abuurno, haye, aan qabiil laba qabiil madaxa isku gelinno, haye, aan reere aan isqabin aan isu geyno, oo reere qaba isqabana aan kala geyno. Yacni hebel hebel kabuhu la dulmaray, hebel hebel baa maaragtaaye yaa sidaa, yacni aan war deg deg ah waa ku tiri kuteen, waa iftiraa, waa nacayb, waa aan. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi niyo waa dhab.
Markaasaa haddana mid baa fikeraya, wuxuu leeyahy, laakiin niyo markaan reeraha kala geyno ama aan wixii fidino, been abuurkii aan keenna, soo been abuurkii Ilaahay rasuulku muunan oran waa akbar min akbari alkabaa'ir? Soo lama oran? Haa, haye dee niyow, haddii aan intaanan helin lacagihii YouTube-ka, markaan 1000 ruux, 10,000 oo ruux markay intayna fiiriyaan la fidiyo, ilaa YouTube-ka markiiba ku siin maye, waa in xoogahaad qaadatide. Niyow, lacagta intaanayna soo gaarin haddaan dhimana ka waran? Yaa lacagaha qaadanaya? Wixiina soo naga daba iman mayaan? Soo nala yacni wiilal fiican bay ahaayeen, raba inay dhallinyarada tusaan waxa kane social media in Ilaahay uu ka caroonayo. Marka Ilaahay baa idinku dhaariye, eeg dhallinyaradeennu maxay ka qabtaan YouTuberadii social mediaha, maxay ka qabtaan? Gabdhaheennuse maxay ka qabtaan? Ha, in yar haddaan idin xusuusiyo, waxa ugu horreeya ee YouTuberada ama social mediaha dhallinyaradeennu ka qabtaan waa kan ugu dembiga yar. Wuxuu ku leeyahay, anigu sheekh wax ma geliyi, haye, waxna ma qori, laakiin waa sheegareeyaa. Soo shahaadatu zuurkii maaha? Rasuulka saxaabada weydiinaya sala Allahu calayhi wasalam, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Dembi Ilaahay laga gala kan ugu weyn ma idin sheegaa? Haa baa la yidhi. Wuu u tiriyey alishraaku billaah. Wuu jiifaa, dhanka midigu u jiifaayey. Ogow, alishraaku billaah waa cuquuqu lwaalidayn, waalidkoo lagu caasiya. Kadibna wuu soo fariistay, wuxuu yidhi, alaa wa shahaadatu alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Saddex jeer buu ku celcelinaya. Muxuu u jiifi waayey? Shirkigii iyo caasi waalideynkii wuxuu sheegay isagoo jiifa. Muxuu u soo kacay? Wuxuu u soo kacay dadku way fududaysteen shahaadatu zuurka, warkan beentee markhaati beenaalaha ah iyo qowlu zuurka oo beenta iyo been abuurka ah ayay fududaysteen, wax fudud bay ka dhigteen. Allana leeyahay, wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax fudud baad moodaan, laakiin Ilaahay agtii waa ku weyn tahay. Ha, markaasuu ku celceliyey. Ilahay baan ku dhaariyey, miyaanu qowlu zuur ahayn? Ya hebel fiiri, videoyaalku waa la jarjaraa, waad ogsoon tihiin. Cid maanta wallaahi ka dhaaran kartaa dembigaas iftiraha qowlu zuurka iyo shahaadatu zuurka waa 1%. Maxaa yeelay idinkuma samaysaan. Ragga markay u fariistaan, ha, shayaatiinul insi markay fariistaan oo fiidiyowyadii ay jarjaraan oo war la yidhi 10 sano ka hor iyo war hadda la yidhi inta laysu keena, sheekhiiba laga dhigayo inuu nin caynayo, siyaasi caynayo, madaxweyne caynayo, oo wixii laysu keeno maxaan ku samaynaa? Waan gudbinnaa, dadkaan tusnaa, soo maaha? Gudbin walboo aad war aadan hubin aad gudbisid, waxaad ogaataa dembiga ninkaa waad la leedahay. Qaadii qariyaad tihiin ama like baad u saartaan, like marka isagii baa ku baryaaya. Eeg, shayaatiinul insi waxay ku darsadeen wixii ay sameeyeen ee been abuurka ahaa, Ilaahay ka caroonayay, maca sidii fisqiga ahaa, waxay ku darsadeen intaanay bilaabin. War haddaad ka heshid kiliibkan, warkan degdega ee xaqiiqada ah, sheegaree, gambaleelka furo, subscribe ku samee, gaarsii. Wuxuu ku leeyahay ma hadlaa ilaa 1000 ruux horta hore la gaarsiiyo. Waad u gaarsiinaysaan. Ilaahay baan ku dhaariyey, unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa la yidhi. Ma ninkaas ma u gargaartay? Ma u gargaartay mise cadaab baad ku riday? Cadaab baad isagiina ku riday, adigina cadaab. Maxaa yeelay meel walboo uu gaaro kiliibka oo aad gaarsiisid, waxaad ogaataa oo sheerkaas waad la leedahay cadaabkan. Ma wakhtigaa dhimanaysaad og tahay walaalkaa cadaabka unbaad ku sii riixaysaa. Ha, daafaha kulamaa uu gaaro waa cadaabkii baad ku sii riixaysaa. Allah idin barakeeyo. Social mediaha wakhtigiiusan idinka qaadanin. Waxaan ku khatimayaa Xasanulbasri, sayidu taabiciin. Wallaahi siday noo jecel yihiin fiir. Wixii laidin akhrinaya aayaad waa Ilaahay baa idinla hadlaayay, rasuulka ah axaadiistiisii waad arkayseen, weliba saxaabadii qaarkood aathaartoodii waad arkayseen. Haddana waa kanaa taabiciintii baanu maraynaa. Muxuu ina leeyahay? Waa walbaa iyo qorax walboo soo baxdaa, maalin walboo dhalataa, way inala hadashaa. Maxay leedahay? Ya bna Aadam, ya bna Aadam, ya bna Aadam, Ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ya bna Aadam, maalintii baa hadlaysay. Markii Isniintu waa uun magaca maahane, laakiin maalinku waa khalqi cusub. Maalin maalin lamida male, maalintu ma soo noqoto, mid walba waa khalqi cusub. Way hadlaysaa, annagay naga fikiraysaa ilmihii Aadam. Waxay leedahay: ilmihii Aadamow, anaa khalqun jadiid, khalqi cusub baan ahay, wa calaa camalika shahiid. Camalkaaga af iyo adin waxaad qabanaysid ayaan rabaa inaan eego. Boorsaan wataa, cimrigaygu waa gaaban yahay, 24 saac ayaan jiraa, boorsadaa ii furan. Fakhtanimnii, iga faa'iidayso, iga faa'iidayso khayrka halkan, khayr ku uruuri, sharta jooji. Haa, waana tegayaa cimrigaygu hadduu dhammaado. Fa innii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, isma arkayna ilaa qiyaami saaca maahane. Qiyaami saaca yacni 24 saac walba waa gooni. Wixii aad samaysay af iyo adin boorsaduu xiranaysaa, maalinkii baa la tegaaya, maalintaas kuuma soo noqonayso. Ilaahay baa idinku dhaariyee, ninka 70-ka jira maanta meeqaa 24 saac imisa boorso? 24 saac walba waa boorsee, khayr iyo shar ayaad gashatay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, imisa 24 saac, imisa boorsa aakhiro u jirto? Waa 70 jir. 70-ka imisa waa 15 sano ka goociyaal buu ahaa. Imisa 55 sano oo 24 saac loo xidhxiray, imisa boorsaa u taalla xagga oo ka horraysa oo uusan ogeyn waxaa ku jiraa? Haddana wiilkeenna ugu yar, wiilka ugu yar ee 16 jirka ah ama 15 sano iyo bar jiraa, imisaa u taalla? Ilaah baa idinku dhaariyey. Kaba soo gudubba. Su'aal baan rabaa marka inaan idin weydiiyo caawa. Runtii waxaan rabaa, culimmadiina waa joogtaa, halka aan fadhino waa taqaanaan soo maaha? Waa mimbarkii xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka halkan joogaa been ma sheego, sow maaha? Waxaan rabaa inaan ballan idiin qaado oo kasiyoon ayaan rabaa inaan idin siiyo. Idaylkiin dhallinyaraad tihiin, lacag baad u baahan tihiin, mustaqbal baad u baahan tihiin. Dhegihiinna fura, laabteenna dalooliya. Waxaan rabaa inaan shay idiin ballan qaado idinka farxiya, haddaad ku guulaysataanna runtii fakhriguu idin daynayo. Weliba dhallinyarada waxbarashada rabta ee guurka rabta ee yaa safarada rabta ee de inay noolaadaan rabaan, haa, ballanqaad wadaad iga horreeya uusan idiin ballanqaadin. Haddaad su'aashaas ka jawaabtaanna, Ilaahay baan ku dhaartay waad helaysaan. Caawa waxaan rabaa inaan geesi laba xininyooda inaan noqdaan doonayaa. Dhegihiina ma furan yihiin? Waa furan yihiin soo maaha? Waxaan rabaa su'aashan aan soo wado u fura dhegaha. Haddaad ka jawaabtaan, ciddii ka jawaabtaa $1 milyan oo weliba doolarka Maraykanka, anoonan halkan ka kicin ayaan siinayaa. Kaamirada ay duubaysa waxay iga geysteen horta maaragtay.
Adiga xaggaa fadhiisana, adiga xaggaan ka soo jeesana.
Aad u dhege, xagga waa ku jirtaa, xagga maa ka soo jeesanaysaa. Waa ballan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi. Ilahay baan ku dhaariyey, okasiyoonkaas weligiin ma aragteen? Dowladda ugu qanisan adduunka ballanqaadkaas may samayn kartaa? $1 milyan hal su'aal ah haddaad ka jawaabtaan, halkan ka kici maayo. Wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, halkan waxaad kala tegaysaa $1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhegihiin waa furyihiin soo maha? Okay. Waxaan had eega, marka hore waxaan idin weydiinayaa, ganacsadayaal baa idinku jira sow maaha? Ganacsadayaalka haddaan weydiiyo mid ka mid ah ganacsiga Maanta dukaamada iyo loojajka iyo guryaha iyo dhulalka aad leedahay xaggeed ka bilowday? Waa adduunyada ogow. Wuu garanayaa, wuxuu leeyahay nin yahow 90-kii ama 95-tii ama dhowr iyo 80-kii, maalintii buu yaqaanaaye ogow, ayaa $1000 aan meel heble ka helay ama laysiiyey ama aan ku guulaystay ayaan ku bilaabay buu leeyahay. Xoolahan aad arkaysid muxuu yaqaanaa? 30 sano ka hor, 40 sano ka hor adduunyadiisa meesha uu ka bilaabay wuu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay Dubay baan waxyar u dirsaday, intaasoo kabaa, intaasoo barfuuna, intaasoo dhar ah, intaas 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 ayaan keenay, intaasaan ka faa'iiday. Wuu yaqaanaa. Waa intee? 40 sano ka hor. Adduunyadiina waa sidaas, soo maaha? War ma been baa? Soo lama yaqaana? Intiina hood wax ganacsanaysaa, intii lacagtiinu meeshay ka bilaabatay soo adduunyadiina garan maysaan. U kaalay aakhiro. Marka su'aashii waa tan, aakhiro u kaalay. Maalin walba waxaan idin idhi, siduu sheegayo Xasanulbasri raximahullah, in aynu kaargo u dirsanno aakhiro, aakhiro inaynu u dirsanno kaargo maalin walba. Kaargowdii ugu dambaysay ilaa 24 saac walba waxa aynu camal ku ridanno boorsooyinka, camalku wuu la tegayaa, maalinku wuu la tegayaa, soo maaha? Waa kaargo. Adduunyadaba Dubai markaan tagnay iyo Hindiya iyo China waa soo dirsannaa, Kenyaanu kaynsannaa, Gaarsaloji ha waan naqaanaa. Tii aan xagga u dirsanaynay haddaydan hore u ogeen, anaa hadda idin sheegaya. Maalin walba kaargo 24 saaca xumaan iyo samaan boorsooyinkaasay ku jiraan Ilaahay agtii ayaanu u dirsannaa, soo maahay? Ha, kaargowdii ugu dambaysay idin weydiin maayo kaargowda wakhtigii ay soo bilaabatay, maya. 10 sano ka hor kaargowdii aad dirsatay ku weydiin maayo, ma sheegi kartaan wala anaanan sheegi karin. Usbuucii hore kaargowdii aad aakhiro u dirsatay ku weydiin maayo, meesha adduunka 40 sano ka hor aad sheegaysid. Laakiin aan idin weydiiya marka hore, tanna ma aha tii lacagta ogow. Kaargowda ugu dambaysay, kaargowda ugu dambaysay ee aakhiro aad u dirsataan, ama innagoo dhan isku waqti baynu joognaa aynu u dirsanno, goormay ahayd?